Maantana halkan aad timaadeen.
Marka ugu hore, magacayga waa Siyaad Jimcale, musharax ololamaaya kursi baarlamaaneedka Ceellaas constituency. Shirka maanta meeshan waxaan kula kulmayay qayb ka mid ah odayaasha, culummada iyo dumarka. Waxyaabo badan aan ka hadalnay, taas way ka mid tahay isdiiwaangelinta kuraha oo fooda nagu soo hayo, bilaaban doona taariikh 17, uu socon doona ilaa inta udhexaysa bisha labaad, February, taariikhda 6aad. Ummadda bulshada inta hadda videogan daawan doonta ama codkayga soo gaari doona, ayagana waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan kuraha kurajarka fooda nagu soo haya, waayo meesha waxaa la rabaa in la sameeyo wax la yidhaha isxilqaan, oon la sugin ninka hadda kursiga ku jiro amaba musharaxiinta taagan. Maxaa yeelay waxyaabaha hadda jira ma magaalada Wajeer ka jiraan inay ka daahsoon ma leh. Six constituencies dhibaato ay wada qabaan ilaa countiga dhan. Waxay lagu bedeli kara waxaa waa kuraha inaad goosato, isdiiwaangelisa iyaad ku doorata gabadha ama ninka aad u malaynaysa ninka magaalada wax ka qaban kara. Waxaa kaloo leeyahay maahmaah waxaa jirta Ingiriis ah, waxay tidhaahdaa "Bad leaders are elected by good citizen who don't vote." Markii af Soomaaliya loo macnay, waxaa waa madaxda xun waxaa doorataa shacabka wanaagsan oo kuraha aan ridan. Si ahaan markii loo fiirina, shacabka wanaagsan oo kuraha goosanin ayagana qayb ay ka qaadanayaan. Marka waxaan ku boorinaa dhammaan reer Wajeer iyo reer Ceellaasba, nin walba inuu isxilqaama, kurajarka kuraha la goosanayo laga qayb qaato, insha Allah. Jira intaan ka hadalnay meetingka isaga ah, howlaha xuquuqul insaanka magaalada Ceellaas. Waxaa jirta howlo fara badan oo xadgudubka loo geysta xuquuqul insaanka, sida dadka aragti ahaan ama siyaasi ahaan ugu duwan madaxda talada haysa inay waxyaaba fara badan loo geystay, qaar kuwa shaqooyinka shiiftaha. Ma la soo koobi karaa xaquuqaha macnaha ama dadka xaqooda lagu tuntay markii loo fiiriyo dhanka xaquuqul insaanka. Marka waxaana u sheegay oonu ku boorinaya weli inta kaloo reer Wajeer iyo gaar ahaan reer Ceellaas, waxyaabaha noocaa in lala dagaalami doono ilaa waqtiga ugu dambeysa. Dadkana aan ku boorinaa inay geesinimo ay muujiyaan. Waxay xaq u leeyihiin wixii xaqooda ah oo ku qeexan dastuurka waddanka ina ay bannaanka la imaadi karaan, si cadna ay ku hagaajin karaan, cid u goodin karana ayna jirin. Teeda kale, dadka waxaan u sheegay magaalada Ceellaas dad waxaa jiraan ummadda macnaha gelinayeen fikrad ina ay yihiin ayaga inay ku dhisan tahay Ceellaas. Ayaga haddii la waayana jiritaanka Ceellaas ay jiri doonin. Haddii dagaale iyo waxyaaba noocaas ay dhacaanna, ninka ruuxa keliya oo lagu fakada ayaga ay iska dhigayeen ama isu fareemgareynayeen. Taa waxaan leeyahay, Ceellaas waxay u baahan tahay in la bedela fikradda ayada ah. Ceellaas rag baa gacanta ku qaban kara, meesha ay hadda joogto meel kasii dheer gaarsiin kara, waa haddii reer Ceellaas ay fursad siiyaan. Insha Allahna fursadda iyada way siin doonaan, waana bedeli doonaa biidni Illahi kariim. Ugu dambeyn, dadkii meesha iskugu imaaday iyo ummadda kale oo meesha naga daawan doonto kulli, isku soo wadar, waxaan ahay musharax u loolamaya kursiga, sidaan hore in kugu sheegay, kursi baarlamaaneedka Ceellaas. Waxaan ka codsaday kurahooda inay ugu deeqaan, anigana wixii waxqabad ah ama isbeddel Ceellaas aan ka keeno biidni Illahi kariim.
Katawisan ku qadaa.